Taxanaha Ertugrul run ahaantii aniga waxaan aaminsanahay inuu yahay taxanihii ugu fiicnaa ee ay soo saareen Turkida. Markii lagu dhawaaqay in Engin Altan uu jili doono shakhsiyadda Ertugrul, dadka intooda badan kuma aysan raacsanayn dooqa qoraaga, sababtoo ah Ertugrul xilligaas ma ahayn qof caan ah sida jilayaasha kale, weligiisna ma uusan jirin door la mid ah doorka Ertugrul. Laakiin Bozdag iyo agaasimaha waxay qabeen fikrad taa ka duwan. Waxay aaminsanaayeen in uusan jirin atoore ama jilaa ku habboon doorkan oo aan isaga ahayn. Haddaba markii la weydiiyey jilaaga Engin sida uu ugu qancay soo jeedinta ah inuu jilo shakhsiyadda Ertugrul, jawaabtiisu waxay noqotay: markii hore si toos ah ayaan u diiday, kama fikirin dalabka sababtoo ah waxaan iska ilaalinayay doorkan oo kale inaan jilo, gaar ahaan shakhsiyad weyn oo taariikhi ah sida shakhsiyadda Ertugrul. Sidoo kale waxaa jirtay cabsida aan ka qabay inaan ku fashilmo shaqadan. Kadib maalin kale ayay ii soo bandhigeen isla doorkan, laakiin sidoo kale waan diiday. Markii saddexaad waxaa ii yimid qoraaga taxanaha Bozdag iyo agaasimaha Mateen. Mid dhankayga midig ayuu soo fadhiistay, midna dhanka kale. Saacado ayay igala hadlayeen si aan ugu qanco doorkaas, ilaa aan ka aqbalay ugu dambeyntii oo aan ku qancay. Haddaba maxaa dhacay 5 sano kadib? Aktorka Engin wuxuu noqday mid ka mid ah jilayaasha ugu caansan Turkiya, wuxuuna u caddeeyey dhammaan dadkii shakiga geliyey shakhsiyaddiisa inuu yahay jilaagii ugu wanaagsanaa ee soo bandhigi lahaa shakhsiyadda Ertugrul. Waxaaba moodaa sidii inuu yahay Ertugrulkii dhabta ahaa. Waxa uuna caan ku noqday in loogu yeero magaca Bem oo ah af Turki, laakiin haddii aan af Soomaaliyano noqonayso mudane. Taxanaha Ertugrul run ahaantii aniga waxaan aaminsanahay inuu yahay taxanihii ugu fiicnaa ee ay soo saareen Turkida, waxaana uu ahaan doonaa taxane aan dib dambe loo soo celin karin.
Ertuğrul.